Waxay joogtay yoocada, maantana Og baynu maraynaa.
Keenna ama Soomaalida inteeda kale ama cid xoog ku haysato ama teendhe yar doorasho lagu qabtana, ciddii Somaliland ka badbaadisay quruxdaa u yeeshay inay ree Awdal ahayd.
Haddii la doonayo inay libaax u ekaato, qurux badnaato, dee sanadkaa maanta annagaa iskale.
Gobolka Awdal waxa weeye innagaa calanka samaynay, innagaa heshiiska halkan ku abuurnay. Sheekh Cali Jawhar baa calanka lagu sameeyey.
Somaliland maanta halkay maraysa waad arkaysaa. Shalay waxay joogtay yoocada, maantana Og baynu maraynaa. Somaliland Isaaqow ma maamuli karaysaan inuu sanadkan hadduu Ilahay yidhahdo 2029-ka waxaa Somaliland badbaadin karaa waa reer Awdal. Reer Awdal ku-xigeenka labada nima odaygii Buurmadow maalintii dhawad lahaa maxaa ku-xigeen iyo ku-xigeen. Waxaan u malaynayaa dee ninkaas markuu seexdo waxay iloobaa. Haddii Alla yidhaahdo 2029-ka waxaanu rajaynaynaa waxa weeye dee labada xisbi Kaah iyo Waddani dee inama haysta oo guddoomiyaalka ah, laakiin xisbiga bannaani waa Kulmiye. Kulmiye waxaa madaxweyne ka noqonaya nin reer Awdal ah, cidda doona ha noqdo. Si aanu halkii shalay annaga xadka geynay halkaa, maantana waxaynu maraynaa inaan Puntland, dowladda Puntland baan heshiis la galno, la shirnay. Waa baaba halkii ugu dambaysay. Baashan badbaadadeedu waxay ku jirtaa in reer Awdal ay madaxweyne ka noqdaan doorkan. Xabadda inaan isla fahanno, hadday fahmi waayaanna dee madaxweyne waan noqonaynaa meelaan ka noqonnaba.
Su-aasha Somaliland ma geedan inaad madaxweyne ka noqoto. Horta waxaan doonayaa intaan su-aasha ka jawaabin inaan in yar dib ugu noqdo in Somaliland in la isdoorto oo madaxweynayaashu isbedelaan ninkii keenay uu nin ree Awdal yahay, uu nin gobolkan ka soo jeeda yahay. In maanta lagu naaloodo oo la idhaahdo waa la isdooranayaana, dee halkan baaba laga keenay in sida ka dhacdaa dalalka jaarkeenna ama Soomaalida inteeda kale ama cid xoog ku haysato ama teendhe yar doorasho lagu qabtana, ciddii Somaliland ka badbaadisay quruxdaa u yeeshay inay ree Awdal ahayd. Inay ree Awdal madaxweyne ka noqdaan Somaliland markii ay madaxweyne Daahir Rayaale kaa qurux ugu dambeysay. Sababtuna waxay tahay iminka haddaad u fiirsato meel walba ama madaxweyne walba inamada adeeradiiba ayaa reerihiisa jooga. Waxaa ugu dambeysay dowladda Daahir Rayaale in Somaliland oo dhan la wada arko, madaxtooyada is-aaminaad ka jirto oo inta madaxweynaha u dhowbaayna reer Somaliland aanay heybtiisa hoose ama Gadabuursi ahayn. Hadda inay ree Awdal madaxweyne ka noqdaan Somaliland bay qurux u tahay, wadajoogga ummaddan bay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa in xisbiga Kulmiye ree Awdal sanadkan musharax madaxweyne ka noqonayo. Dee reerka aanu Somaliland wada degno, reerahaan Somaliland wada degno, weliba reerka ugu tirada badan lena ma qabo inay Somaliland dee quruxdeeda Somaliland inay jecel yihiin baan qabaa, quruxdeeda inay ka talinayaan. Waxaan rajaynayaa marka ree Awdal inay mar labaad kusoo laabtaan madaxweynaha Somaliland.
Waayadan waxaa yar jirtay in yaroo hadallo yaroo suuqa ku jira, amba si maalin dhoweytaa uu ka hadlay Boqor Buurmadow amba xisbiga Kulmiye ka dhex jirtay. Waxaan leenahay kolley dee Somaliland quruxdeedu siduu madaxweyne Daahir Rayaale soo maray inaynu mar labaad annaguna u qurxinno oonan u noqonno madaxtinimadeedaan rabnaa. Dee midina nama qabato waxbaan wada leenahay iyo waxma geydaan, taasina nama qabato. Marka waxa weeyaan Somaliland haddii la doonayo inay libaax u ekaato, qurux badnaato, dee sanadkaa maanta annagaa iskale. Haddii la sanadkaa maanta ana waxa weeyaan quruxda Somaliland waxay ku jirtaa in ma garanaysaa ay Gadabuursi ka noqdaan madaxweyne, Kulmiye ay ka noqdaan. Haddii la doonayo in ay waxaa weeyaan bahashaas inoo qurux badnaato, ictiraafka albaabada la sheegayo aan ka gallo baan hor joognaa baan filayaa in laynaga furo. Waxaa ka xigta inaan innagu madaxweyne ka noqonno oo gobolka Awdal ay ka noqdaan, oo sanadkaa maanta xisbigaa Kulmiye annaga lanagu soo wareejiyo oo Gadabuursi madaxweyne ka noqdo ayay ku qurux badnaanaysaa, kuna hagaagaysaa, ayna ku noqonaysaa libaax xabin bay noqonaysaa.
Waa maanta, waa maalinkeenii, innagaa maanta le, maantaan madaxweyne noqon karnaa. Aynu ku midowno sidaynu madaxweyne u noqon lahayn, aynu gacmaha isku qabsanno sidaynu maanta madaxweyne ku noqon lahayn. Mid waa middaas. Midna waxaan odhanayaa qolooyinkan warbaahinta soo dhex marinaya hadallada, waxaan leeyahay afxumo colaadna waxa kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Afxumo waa taad shalay ku jabteene maanta ku jabinaad ilaahay. Afxumo maanta ma taal, maanta waa maalinkayagii. Waxaynu wax ku wada leenahay oo aynu wax ku wada lahaanaynaa inaan innagu maanta madaxweyne noqonno. Haddaannu maanta madaxweyne ka wad noqon weyna annagu Somaliland.
Sidan ma ahaanayso Somaliland. Taad shalay ka dhiidhideen baan annaguna maanta ka dhiidhiyaynaa. Wax noo yaala Somaliland oo maanta inaan madaxweyne ka noqonna aan ahayn ma jirto. Runtaa la isugu imanayaa. Somaliland si ay noogu qurux badnaato, oynu Somaliland aynu wada jecelnahay, oynu wada doonayno oo ictiraaf iyo horumar gaadha noqoto, waa inaannu maanta annagu madaxweyne ka noqonno.
Haddaannu nahay dhallinyarta reer Awdal, si loo helo Somaliland qurux badan, doorkan ee doorashada soo socota madaxweynenimada waa in la siiyo waxa u qalma in la siiyo gobolka Awdal, sababtoo ah saddexdii doorasho ugu dambaysay Muuse waxaa la siiyey beesha dhexa qaadatay. Markaa waxaa xaq ula doorkan in loo codeeyo oo la helo Somaliland la wada leeyahay.
Haddii la rabo Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan, waa in laga dhigaa madaxweynaha nin gobolka Awdal.
Gobolka maaragtay Awdal iyo Gabiley iyo Salal inay ku habboon yihiin inay hoggaanka koowaad ay ka qabtaan waddanka, sidii horeba loo soo tijaabiyey. Wax khasaarana kamay soo hoynin intay xilka hayeen. Tusaale ahaan, haddaanu soo qaadanno xilligii madaxweyne Rayaale uu joogay waddanka Somaliland, waxaan u malaynayaa Ceerigaabo kamay sheegin maalintaa. Maalintii uu xilka ka degayeyna Garowe wax yar bay u jireen, dhowr kilomitir bay u jireen, iyadoo lagu gaadho heerkaas si nabdoon oo caqliya oo hufan. Iminkana waxaanu aaminsannahay talada haddii ree Awdal loo dhiibo in aqoonsiga Somalilandna soo dhaqsanayo, isku haynta bulshada iyo isdhexgalka bulshaduna ay aad u xoogaysanayso. Markaa waxaan aaminsanahay dadka galbeedka ku nool inaanay qaadin waddadii ay qaadeen berigii dhoweyd, oo hadday soo saari lahaayeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan aaminsanahay inay Somaliland saacadda iminkaaba ay aqoonsigeeda haysan lahayd isagoo xusbiyadde. Markaa waxaan leeyahay cashirkaana mid ha looga noqdo isku duubnida iyo maaragtay waxa weeye tusaalaha guudna dadku inay si fiican u wadaagaan baan aaminsan.
Aan ku heli karnaa oon ku hanan karnaa waxa weeji innaga oo isku mid noqonna, oo raggeenna iyo dumarkeennaba isku mawqif noqonna, meel qudhana ka soo wada jeesanna. Waxa weeji aynaan iskala qaadqaadin oo aynaan isqoloqolaynin, oon ul iyo diirkeed noqonno ayaynu hooyo ku hanan karnaa. Su-aasha aad i weydiisay waa taa weeyaan hooyo. Cid walba iyadaa cid wax iska dhigta, cid walba iyadaa heer isgaarsiisa, cid walba iyadaa, maxaan dhahdaayey, halka ay doonaysa gaadha. In aan mid ahaan u noqonno ayaan hooyo Ilaahay ka rajaynayaa. Sida aan ku helaynaana waa sidaa aan ku hanan karno madaxtinimada gobolka Awdal. Waxa weeye innagaa calanka samaynay, innagaa heshiiska halkan ku abuurnay. Sheekh Cali Jawhar baa calanka lagu sameeyey. Haddana waxa weeye waynu ka qatannahay oo waynu ka qaawannahay madaxtinimadii. Waxa weeye iyagaa madax iska dhigi kara. Haddaynu mid noqonno, innagaa madax iska dhigayna. Calanka inaanu sheegano waxa ka hore.
Beesha barigu waxay leedahay 20 wasiir bay leedahay. Beelaha galbeedku iyo Awdal iyo Salalihi afar wasiir, shan wasiir bay leeyihiin. Kolkaa maadaama ay wada leeyihiin oo ixtiraafkiina soo dhow yihiin, xuquuqda ha u sinaadaan. Beesha Awdal iyo Selel waa inay 10 wasiir ugu yeerhanaan markay beesha dhexe hesho 20 wasiir. Haddii kale Somaliland dee ma midoobayso.